Saabuunta waa ka caajisaa, duudka lema mariyo, waxaas dhan just like marka haddaanan adiga waxaas kaa helinin oo adiga ani aa ku doortay, ma guriga maxaas kaga jooga ani matiirka magaalada aani?
Hadda meesha xanaanada maa soo gelin, saaxiib. Qubayska khasab kugu tahay inaan kuu qubeeyo. Waxaa soo doonatay qofka dhama, qof ku dhama barkaa kala soo doonatay. Shaqaale laakiin ma soo doonan.
Baby, fiiri, hadal adeega maa dhaaftid macane ada hadal adeega.
Been ba isku sheekeynaa, been ba isku soo xarigelinaa, ku dhahaa haa waan kuu qubeynaya, tas been bay noqonaysaa qalbiga.
Waxyar niyadii dhisno.
Kuma Qubeynayo, imana qubeynaysid, laakiin wixii kale o dhan waa isla saxaynaa.
Bini'aadam.
Haddii lacalla u baahatin hadda kuma taqaan shaqadeeda qalbigo, yani anisan kuu sheegay dadka weyn baa jeclaa u shaqeeyo. Shaqadeeda cisbitaal hamar baa ka shaqeeyay noloshay. Markaana waxaan ka shaqeynaya markaan dhiibanaya ahayd, waxaan bilaabay 10aad, 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad waan tuuray haladii maxaa la honkalkii 12ka waa tuuray. Waxaan dhahay, I can't anymore. Inadeero islaam marka qubayska nacib baa nala joogtay sa adigu kale, wallahi islaanyo alla horta si ficnayda isug sheega.
Sida adigoo kale, sida adigoo kale.
Yaman walaal, dadka oo dhan, dadka qaar baa jira dambiyaha aan ka bixin. Aniga kuma maalin kasta ma qubaysto, laakiin waxaan qubaystaa saddex jeer usbuucii markay tahay winter, markay summerka tahayna afar, fahmaysaa? Afar weli habeenka qubaysto, maanta ma qubaysto. Ani haddaan maanta qubaysto waa daalaya, so habeenkii intaan seexan baa qubaystaa. So afar jeer summerka iga badan walaa macaan. Inta kale markaan soo kaco waan maalinta kale aan qubaysanay saddex casho kale tuwa yar kul, ma fahmaysaa?
Habeene.
Ah, of course. Klute, in yar klute yar loogu talagalay tan wejiga ku dhaqan baday oo kale amada ii kale xaggaas. Qof kasta waxyaabaa aan ka raystana, waxyaabaa aan ka raystay, by the way, markaa lay furay waxa weeye subaxii inaan qubaysan waan ka raystay istaahidhi alla waa ka raystay. Subaxii waxaan haddaan qubaysto, asxaabey iyo adiguba, haddaan subaxii qubaysto waxaan noqonaya taayar. Marka islaanta ya.
Laakiin Energy laga qaadaa qubayska.
Aniga kama qaado, ani bilcakis kan ahay. Aniga haddaan qubaysto waxaan noqonaya taayar. Waxay noqonaysaa markaas waxaan ku dhahay abaayo tiraa aabi hooyo in muddo ama mu wada noola laakiin way isqabaan. Marka waxaan ku dhahay aaba markuu baxayo ku dhahay cidiyihiisa fiiri na waa akhlaaq xunta ugu tiri. Aabahay wato nin nadiif badan. Aabahay maxaad u haystaa ay tiri nin aan nadiif lahayn. Saa kuri aniga ninka i qaban ku dhahay, iska daa aabahay oo qof weyn ah, ninka i qaban ku dhahay cidihiisa waan jecel inaan sii fiirsho inay nadiif yihiin, fahmaysaa? Inta guriga ka degin waan jecel dharkiisa inay nadiif yihiin, laakiin waa ninkee? Maaha nin kasta, nin wasakha ima qabi karo.
Ani dee ani waa
Soo baariyada I am.
Dee haddaa wasaqa waa ii qubeynaya.
Maxaa ku dhahay? Waxaan kugu qubeynaya hadaa qubaysanaya, saaxiibo.
Dee ninkaaga miyuu xabtay?
Ya.
Wal haddaa ka caajiso.
No, ma caajisi kadid. Haddii isla ogyahay haddii aad baxaysid oo shaqo adag kasoo shaqeyso, stress ku hayo, waad degsan tahay, laakiin qubaysku waa sheeko kale, walaalo.
Dee bini aadan
Kuma qubayni, balaaya ku qubayso ya.
Aniga maxaa isku qabnaa haddaa isku qubaysiin?
Naftaada usu qubaysanaya, naftayda usu qubaysanaya, saaxiib.
Ee guriga dad caadi aa nahay oo isla joogay, bini aadan caadi ah.
Kuma qubaynayo, shaqada ahayd darinadaro inta leg.
Haye, indhaha wax ku shuba, ha ii jawaabin.
Aymahan soo casanaya intaan siibsada.
Fa fa dhegeyso, haddaanan ani adiga, macnaha haddaanan ani adiga wax fiican, ana hadda maqubeysta aa badana u badanahay maqubeysta ma sheegay.
Ma qubaysatid?
Firi, Soomaali markaa joogi jiray aa laygu tubi jiray mogta, qubaysaa laygu tubi jiray. Haddaba marka qaar waa soo xasuustaa, waxaas dhahaa qofna ma ku tubayse bilow baa qubaysatid fad kugu khasbus male. Marka waa rabaa sidii in laysoo xasuusiyo inay dhonkaale Haa kaa.
Motivation aa u baahan tahay. Kala xabashi wuxuu oran jiray sheekan kugu walee markuu daaliyay.
Inaan ku dhegeysto waa jeclahay.
Kala xabashi wuxuu oran jiray, taqaanaa, hooyoy tan naagta tan guriga joogta oran jiray, mooye guriga mayda askale mise anaa askale soo jirta hooyadii. Waxaan jir dhow adiga waqtigaaga maaha, waa waqtigayga, adiga waa kaa tegayaan dhihi jiray. Wallahi ilmo yuusiya ma rabe oo bilaa micno u yuusiya. Dee markii dambe wuxuu yidhi habar Kawsar waa jeclahay. Maxaan ku jeclaa mataqaanaa?
Waxaan ku jeclahay habare Kowsar buu oran jiray, sida ciyaalka ilama xifaaltanto, sida dadka waaweyn bay ila dhaqantaa buu yidhi. Inna waa ila ciyaadhaa, inna runta ii sheegtaa buu yidhi. Haddaan khaldamo, khaladkayga saartaa. Waxaan jeclahayna waa iisoo iibisaa, ma garanaysaa? Waa more haddaa siisa ilmihii, ma garanaysaa, aad ogtay chocolateku jecel yahay, maalinta hooyadii ogasha u iibinaysa, maa maalin kasta la soo iibisay, sabtida oo kale hadday hooyadii ogashahay. Haddaa ogtahay ciyaar uu jecel yahay inuu ciyaaro, lacag kugu jirto fara badan, ilmaha kugu jirto 70, 80, $90 kugu joogto, aa usoo iibinaysid. Ilmihii wuxuu ogyahay dan he know waxaan inayn ka ahayn xaasidnimo ka ahayn oo aad barbaarinaysid. So gabar kasta hooyo noqotaa iyo wiil kasta hooyo noqdo, mararka qaarkood hooyada iyo aabaha keliya hawsha ma qaban karaa. Adduunku waa adduun adag. Haddaa taa saaxiibad noqotid, saaxiibad fiican, habaryar fiican noqo, ilmaha gasho, ayagana way ku xasuusan doonaan. La kori saaxiibada, ma kulahay la maamul, laakiin marka aad u jeeda saaxiibada inay daalan tahay, inay nolosheedu intay halka yana gaarin depression, yana gaarin iscaaj, yana gaarin isku buuq. Halka maalin aad la joogtay bishaas, halka maalin aad la joogtid, saacad ka mid ah waxaad ku dhahdaa seexo, ilmaha la wareeg, waxay jecel u samayn. Intaad nooshahay kuma ilaaway. Hadda kuwaan ima ilaawa, maanta hooyada way isoo qori jireen. Maanta
Barbaarisa tahay oo aad saan dhan khatar u tahay, dhanka jacaylkaaga sidee ku tahay, yacni dhanka ninkaaga?
Jacaylka maanaa dhahay, hooyaa dhashay, ninku nin weyne la mid ah, intuu isiiya siiya. Maanaa dhahay ninka, if you give me, I give you. If you love me, I love you. If you don't love me, I don't have time. I have forget you.
Haddaa ku ciyaarta meesh saa u ficnaad.
Ma nin weynaada hooyadii dhashaa darra anigu rabayn karaa? Soomaalida banka darbayd bay baahan yihiin, wallahi wax 5 daqiiqa la siiyo baahan yihiin.
Wax yar anina koolkoolisaa rabaa dee, tartiib tartiib jawi degana u baahanahay. Ma fahanta? Dhegeyso. Aniga maanta oo dhan saaxiibadeyda maantoo maadaama ogtahay jacaylkayga, maanta oo dhan waa dhegeysanaa, waa la sheekeysanaa, waqtiyaa gelinaa. Markaa xanaaqsanahay, markay xanaaqsan tahay, waxaa isku dayaa wax kastay ku faraxsan tahay inaan sameeyo, xanaaqeeda inaan sugo, inaan kadaba xanaaqin, iyadoo xanaaqsan inaan xanaaq ka horkeenin. Dad waxaa yaqaanaan, mataqaanaa, gabadhiyaa kaa xanaaqayso, way xanaaqsan tahay, it means xanaaqaas in la tirtiroo rabaa. Kadib xataa ha ku qaldanaatay, hadhowti waxaa dhahdaa waa ku qaldaneed, laakiin waxaa kaa tirtiraya xanaaqi. Adoo xanaaqsan ma rabin inaan kugu xanaaqo. So marka si anigana macnaha anigana kuu siiyo taas, adiba lagaa helayo miya taas? Mise markaa xanaaqsana waa igu
Horta anigu waxaan ahay sida iyadii sheegtay, Ilaahay naxariistee, iyo hooyo waxay tiri anoo yar bay tiri, "Alla Kowsar waa bahriyad, ninka hela nasiib badanaa." Ma fahantay? Laakiin yaa bahriyadu noqdaa way su-aashu. Horta wax Ilaah shakhsi iga dhigay, maraba inaan is ammaano, laakiin Ilaah wuxuu iga ii sameeyey dadka ma aragtay naxariista badan.
Aniga
Taas waa am nurse, ma garanaysaa walaalo? Aan shaqadeeda u doortay wartan ciyaalka ma doorantay, dadka weyn baan doortay, dadka waaweyn naxariista darteed. In adeerow waa naxariis badnahay, waan fiicanahay, waan wanaagsanahay. Laakiin maku sheegaa, haddii layga xanaajiyo, xanaaqaas wuxuu doonaa ku yimaado, waxaan jeclay ninku inuu i raaligeliyo. Haddaan laakiin ogayna khaldanahay, haddaan ogayna khaldanahay, dan waa raaligeliyaa. Nin iyo naag wuxuu yahay qofkaasiba. Baariyadna waan ahay, ninkaygana waan jeclahay inuu